باسمك اللهم أدعو في الصباح والمساء، فاستجب لي يا إلهي ولتحقق لي الرجاء.
Maxadka Zaylac ee daraasaadka islaamiga iyo barashada luuqadda carabigu waa macad caan ah oo ku yaala magaalada Boorama. Furitaankii maxadka Zaylac ee berigaasi waxaa ka qayb galay dad miisaan culus ku leh gobollada Awdal iyo Salal, waxaana maxadkaasi lagu bartaa culunta daraasaadka islaamiga iyo luuqadda carabiga iyo weliba aqoon waxbarasho oo dhinacyo badan taabanaysa, waana maxad taariikh ku leh gobollada Awdal iyo Salal. Haddaba maxadka Zaylac wuxuu maanta kaalin muhiima uu kaga jiraa horumarka gobollada Awdal iyo Salal. Alustaad Sheekh Xasan Khayrleh, guddoomiyaha maxadka daraasaadka islaamiga iyo barashada luuqadda carabiga, ayaa haddaba wuxuu si faahfaahsan uga warramayaa taariikhda iyo waxqabadka maxadka Zaylac.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Maanta oo iyo maalin Arbaca ah, bisha Shawaalna ay tahay 24, 1435-ka hijrada, waafaqsan bisha sideedaad 20-keeda, 2014-ka miilaadiga, waxaan insha Allahu tacaala aan halkan aan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala warbixin kooban oo ku saabsan macadka Zaylac, Machadu Zaylac lidarasaat alislaamiya wallugat alcarabiya. Macadku wuxuu ku yaalaa gobolka Awdal, magaalada Boorama. Macadka waxaa la aasaasay bishii toddobaad 12-keedii, 2008-dii. Taariikhda hijiraduna waxay ahayd isla bishaa toddobaad 8-deedii, 1429-kii hijirada. Macadkan asbaabaha loo aasaasay waxaa ugu waaweynaa in kor loogu soo qaado luqada carabiga. Waxaan ognahay luqada carabigu inay tahay luqadii qur-aanka inay tahay, Ilahina subxaana wa tacaala u doortay qur-aanka u doortay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya luqadaas: bilisaanin carabiyin mubiin. Waxaan kusoo dejinnay qur-aanka luqa carabiya oo fasiixa ayaan kusoo dejinnay. Luqada carabiga haddaanan la baran, dadku waxay jahli kaga sugnaanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii iyo kitaabkii qur-aanka ah iyo sunnadii nabiga sal Allahu alay wasalam. Waxaana jirta qaaciida weyn oo qawaacidda waaweyn ka mid oo la yidhaahdo: maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waxaana waajibka una kuu dhammaystirmaynin ilaa isaga in lala yimaado mooyaane, isaguna waajib buu noqonaya. Marka mar haddayna suurtogelaynin in qofka uu fahmo qur-aankii ama uu fahmo sunnadii uu fahmo ilaa luqada carabiga inuu barto mooyaane, barashada luqada carabiga waa mid waajiba wey dadka muslimiintu inay bartaan si ay diinta u fahmaan. Sababahan u aasaasnay waxaa ka mid ahaa iyada oo barashadii daraasada islaamiga iyo shareecadu hays hoos ay u dhacday intan dambe, oo ay dabooshay barashada culumta maadigii ay runtii dabooshay. Marka iyadana inaan kor aan usoo kicino. Waxaa asbaabaha ka mid ahaa aan u aasaasnay macadkan, madrasadaha qur-aanka lagu xifdiyo aada iyo aad bay u tiro badan yihiin. Sanadkii waxaa qur-aanka xifdiya ugu yaraan 200 oo arday wax ka badan ayaa qur-aanka xifdiya. Ardaydaas in badan oo ka midi waxay rabeen inay bartaan shareecada, inay bartaan culumtii qur-aanka, inay bartaan fiqhigii iyo luqadii carabiga. Meel ay wax ku bartaan may helaynin. Taasina waxay ahayd asbaabaha ugu waaweynaa oo macadkan aan u aasaasnay ayay ka mid ahay. Waxaa asbaabaha ka mid ahaa iyada oo macad noocan oo kale auna ku oolinba gobolada Selel iyo Awdal, aunan ku oolin, yacni gobolka Awdal iyo Selel, goboladaas machad noocan ah oo ka furnaa runtii ma jirin. Asbaabaha iyo kuwo kale oo badan ayaa keenayay macadkan inaan furno. Macadku iminka waxa uu marayaa, markaa waqtigaa furnay waqtigan sanadii, wuxuu marayaa cumrigiisu au galay ilaa sanadii sideedaad, macnaha uu sideed jirsaday macadku. Waxaa ka baxay shan dufco ayaa ka baxday, shan dufco ayaa macadka ka takharujtay. Ardayda ka baxday guud ahaan waa 186 arday wey. 186-ka, 145 ka midii waxay qaateen daraasad dhamaystiran bay qaateen. Waxay qaateen shahaado diblooma ah. Ugu yaraan waxay dhigteen 3 sano ayay dhigteen ama 4 sano qaarkood. 145-ka qeyb ka midihi, macnaha kala badh, waa haween, ilaa 70 ka midihi haween wey. 41-ka kale ee soo hadhay waxay ka baxeen qeyb luqada carabiga aan ugu talagalnay, oo maadaama dad aan haleeli karaynin ama fursad aanan u helaynin inay macadka oo dhan dhamaystirtaan ay jiraan, sanad baan iyada ugu talagalnay. Marka qoladaa sanadka dhamaystay ee luqada carabiga qaatay waa 41 arday, 27 wiil iyo 14 gabdhood wey. Cadadka ardayda dhigata macadka iminka xaaliyan inta dhigata waa arday ka badan ilaa 400 oo arday ka badan ayaa dhigta oo mustawayaad kala duwan iskugu jira. Macadku wuxuu leeyahay maktabad ayuu leeyahay. Maktabaddan maanta aan dhex fadhino waan ugu talagalnay ardaydu inay ka muraajaceeyaan ama ay muxuu ahaa ka baadhaan mawaadda cilmiga ay qaadanayaan, inay buxuustooda ay u adeegsadaan. Waa maktabad runtii bilow fiican ah oo kutub aad iyo aad u qiimo badan ay taallo. Iyadana waxay u adeegsadaan baxhiga iyo baadhidda iyo wixii cilmiga kale ay ka kororsanayaan bay ka siyaadsadaan. Waxaa kaloo maktabaddu u furan tahay dadka kale ee magaalada ayay u furan tahay. Maxadku waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah tadriibaad ama tababaro kooban oo usbuuci ah ayuu qabtaa. Mathalan tababaro ku saabsan xagga macalinimada, tababaro ku saabsan xagga dacwada iyo qofku sida uu diinta Ilaahay u gudbinayo, siduu dadka u qancinayo, siduu dadka ula hadlayo ee ku saabsan. Waxaa kale oo ku jirta dowlaad ama tadriibaad ama seminaaro ku saabsan khudbadaha ku saabsan iyo tadriibaad kale oo fara badan ayuu macadku ayuu bixiyaa. Waxyaabaha muhiimka ah ee runtii in la xuso mudan waxaa ka mid a manhajka macadkaan ku dhigno, oo manhaj culusa runtii oo aada iyo aad u miisaaman. Sanadkan aan kusoo kordhinay mawaad aan kusoo kordhinay. Mawaadda aan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah combyuutarka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ingiliishka, waxaa ka mid ah taariikhda ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah baxhiga iyo qofku siduu wax u baxtin lahaabaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofku ardayga ka baxaya macadka in lagu tababaro inuu macallin noqon karo, ama sidii uu wax u gudbin lahaa ama ardayda ula tacaamuli lahaa ama bulshada ula dhaqmi lahaa, duruus ku saabsan. Waxyaabaha mulaaxadaadka runtii ah oo ah inaan isdul taagno, macadku wuxuu qeyb weyn runtii ka qaatay baridda haweenka in dumarku ay wax bartaan. Waxaad ogtihiin dumarku inta badan inay fursad u waayaan inay wax bartaan, ama ay hooye noqoto waxa weyaan waqti hore hooye noqoto, ama yaraanteediiba ay waxbarasho ay fursad u weydo. Waxaana soo mara hablo waaweyn oo gashaantimo ah oo aan wax qorin waxna akhrin. Fursad runtii aada iyo aad u qaali ayay macadka ka heleen. Waxaana taa kugu filan 145-ka arday ee macadka ka baxay, kala badh ama 70 arday oo ka mid ihi waa haween. Waxaanan odhan karnaa macadku waa macadkii ugu horreeyey oo haweeney shahaado yacni noocan oo kale ah ay ka qaadatay goboladan Awdal iyo Selel. Waxaa kaloo iyaduna muxuu ahaa arrintaa caddaynaya, sanadkan ardaydii ka takharujtay macadka oo qaadatay shahaadada dibloomada oo 46 arday ahayd, 10kii ugu horreeyey toddoba ka midii waxay ahaayeen haween ayay ahaayeen. Marka aada iyo aad bay runtii ay ugu reeyeen, wax badanna way ka barteen. Weliba waxaan u furnay qeyb hoose oo qoraalka lagu baro, qeyb tamhiidiya oo hoose ayaan u furnay. Markii hore kumaanu talagelin, qorshaana nooguma jirin, laakiin markaan aragnay dad aada u fara badan oo waxna aan qorayn waxna akhriyaynin, doonayana inay wax bartaan oo diintii Ilaahay wax ka bartaan, waxaan siinay yani fursad baan siinay oo qeyb gaara oo macadka ka mid a ayaanu samaynay, rag iyo dumarba. Dadka ugu badan ee qeybtaa ka faaidaystaana waa haweenka weeye. Waxyaabaha baahida macadka waan rabnay inaan insha Allahu tacaala mustaqbalka aan dhamaystirno waxaa ka mid a dhismihiisa oo aan dhamaystirno. Inta iminka noo dhisan fasal ahaan iminka way nagu filan tahay, laakiin waxaan doonaynaa qeyb dumar inaan ku darno oo bannaan macadka uu leeyahay dhismihiisa aan dhamaystirno. Waxa kale oo ka mid a duruufaha runtii taagan ka mid a, macadku waa machad aan u furnay inaan kor ugu qaadno Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa oo dadku ay aqoon ka kororsadaan. Ma aha mu'asase Tijaariya maaha ee waa mu'asasad dacwiya oon ugu talagalnay inaan muxuu ahaa cilmiga aan kor uga soo qaadno. Sidaa darteed ardayda dhigata in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inay waayaanba wixii ay rusuumtii ama waxyaabihii ay bixinayeen ee ardaygu au bixinayey oo macallinku au kaalmaysanayay. Machadku markaa ma celiyo ciddii noo timaada ee doonaysa inay diinta Ilahay wax ka barato, inay luqada Carabiga barato, wax ay wax ku dhigtaan aanan haysan, ma celin ee albaabadu ay u furan yihiin markaan ogaano qofkaasi inuunan waxba bixin karaynin. Marka taas waxay keentay in badan oo dadka ka mid ah inay xishoodaan, gaar ahaan haweenka inay xishoodaan iyadoonan lagu celinaynin, haddana inay iska xishooto. Marka haddii aan arrintaa ka heli lahayn kaalmo oo waxa weeye wax yar baa ku filan qofka wax dhiganaya ee macadka dhiganaya, waxaa laga yaabaa $10 iyo wax ka yar qofka bisha dhan au bixiyo. Marka arrintaasi haddii cid waxna laga qabataan heli lahayn, aada iyo aad bay u wanaagsanaan lahayd. Dad badanna way fursaddaa runtii way ka faa'iidaysan lahayn, macallimiintuna way kaalmaysan lahayn, waayo macallinkii wuxuu u baahan yahay waxa shaahshaha buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waxuu kaalmaysta u baahan yahay. Waa rag waaweyn oo runtii mas-uuliyad badan haya. Marka arrintaas waa arrin runtii aan leenahay ixtiyaajaadka macadka ayay ka mid tahay, kamidna way u noqon lahayd. Waxa aan kusoo gebagabaynaya, aan kusoo ururinaya waxa weeye macadku waa Machadu Zaylac lidaraasaat alislaamiya walugati alcarabiya fi Borama. Wuxuu u furan yahay cid kasta oo doonaysa oo danaynaysa inay barato Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa. Mudhihiisuna aada iyo aad bay runtii u muuqdaan oo magaaladay ka muuqdaan, masaajidda iyo iskuullada iyo meelaha tacliinta oo dhan runtii uu ka muuqdaa. Waxaanan Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu noo dhammaystiro. Waxaan u baahannahay talada, taladiinaan u baahannahay. Cid kasta oo dhegaysanaysa, hadday dibad joogto iyo hadday guda joogtaba, waxaan u baahannahay taladiina iyo tusaalihiina iyo waxtarkiina ayaan aada iyo aad ugu baahannahay. Ma iloobayo runtii inaan u mahadnaqo cid kasta oo macadkan naga gacan siisay oo tale ka geysatay ama gacanba ka geysatay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya oo ugu horeeyaan culimada hormuudka uu ka yahay sheekhulbeledka Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, salaadiinta oo iyaguna nagu caawiyey codkooda runtii aada iyo aad isku kaya garab taagay, mar kasta oon u baaqno oo aan u yeedhanana runtii heegan noo ahaa. Waxaanan iloobaynin cidka haddaan wax kastaba ilooba runtii haweenka oo dibad iyo gudaba gacan ballaadhan runtiina siiyey. Dhismihii ugu dambeeyey macadka aan ka dhisnay dumarka magaalada ayaa gacan weyn ka geystay, iyo in badan oo ka mid a dibadda haweenka jooga ka mid a dhismihiisa hore dadkii ka qayb galay oo dibad iyo gudaba lahaa, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Baayac mashtarka magaalada oo bilowgii hore iyo asaaskii hore runtii dhiirigelintii ugu horreysay ee na siiyey, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiinna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Machad Saylac للدراسات الإسلامية واللغة العربية macad aada u muhiima weeye, arrimaha dacwadda iyo diinta qayb weyn ka qaadanaya, culimo aqoon u leh shareecadda iyo luqa alcarabiyana ay runtii dhigayaan. Xasan Xasan ha horeeyo. Waxaynu ku baraarujin lahayn walaalaheen dibad iyo gudaba inay ka qayb qaataan dhismihiisa iyo maalgelintiisa iyo horumarintiisaba, waayo cilmiga oo laga qayb qaataa waxa oo maalkaaga aad ku bixiso horumarintiisa waxay noqonaysaa waa sadaqa jaariya, meelaad gashanaysa wey sadaqadii jaariga ahayd ee Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu dhinto inay anfacayso geeridiisa kadib ama uu niyoonayo waalidkiisiiba. Marka waxaynu u sheegi lahayn walaalaheen dhammaantood inay maalkooda ku bixiyaan oo ay ka qayb qaataan, iyada oo Ilaahay ay fadli kaga doonayaan subxaanahu wa tacaala, una niyoonayaan horumarinta diinta. Ilaahayna wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaashada samafalka iyo alla kacabsiga oo ha isu kaashanina dembiga iyo xadgudubka. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu dhismihiisa la dhisaya uu u baahan yahay in dabaq la saaro, Iyo horumarintiisa kaleba inay walaaluhu wax ku bixin doonaan ka farxiya dadka mas-uuliyiinta ah iyo cidda gacanta ku haysa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum waabdalakum Allahu khayran mima anfaqtum. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على رسوله الكريم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waan idin salaamayaa dhammaan dadweynaha codkaygan maqli doona ama araggaygan arki doona. Anigoo ah Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Shiine. Waxay kelimadaydu maanta ku saabsan tahay macadka Zaylac lidaraasaat alislaamiya walluga alcarabiya oo ku yaala magaalada Boorama, gobolka Awdal. Macadkaas oo xaqiiqatan u istaagay inuu u qumo ama buuxiyo makaan weyn oo ay ummaddan u baahnayd, oo ah meel lagu barto sharciga Islaamka iyo luqada Carabigaba, oo arday aada iyo aada u fara badan ay dhigtaan, oo ilaa 500 arday ku dhow. Macadkaas oo in badan ay la soo dadaalayeen Sheekh Xasan Khayra Dirir iyo macalimiinta kale ee macadka gacanta ku haysa. Marxalad aad iyo aada u fiican buu maraya oo dad badan wax ka bartaan. Waxaa messagekan aan ugu talagalay oo uu ku saabsan yahay inaanu fariin usoo diro dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee adduunka ku dhaqan dacaladiisa, annagoo risaaladeeda iyo messagekaygaasi uu yahay macadkaasi oo u qaba baahi fara badan, insha Allahu tacaala, in la dhammaystiro oo fasaladiisii aanay ku filaan doonin sanadka wixii ka dambeeya ardayda soo geli doonta macadka. Sidaa darteed waxaan ugu yeedhayaa dhammaan dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee jecel in ay aakhiradooda wax u hormarsadaan, anigoo leh: wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Wixii aada hormarsato ee khayr iyo wanaag ah, naftaada ayuunbaad u hormarisay. Marka macadkaasoo u baahan dhammaystir oo lacag ilaa $40,000 dhammaystirkiisuna uu nooga baahan yahay, waxaan ugu yeedhayaa dadka jecel ixsaanka iyo wanaagga iyo khayrka inay ka soo qayb qaataan oo ay noo soo dhisaan macadka, noona soo dhammaystiraan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u baryayaa qof kasta oo ka qayb qaata oo wax ku darsada macadka inuu u saaro fii miisaani xasanaati yowma alqiyaama, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaan weliba si gaara messageka ugu diraya dadweynaha Yurub ku nool ee Soomaaliyeed oo aan leeyahay, macnaa waxa weeyaan, ixsaanka aad samaynaysaan ee meel kasta gaadhaya, waxaan jecel lahay in aad soo gaadhsiisaan, insha Allahu tacaala, gobolkan Awdal, magaalada Boorama, macadka ku yaala ee Zaylac lidaraasaat alislaamiya walluga alcarabiya. Qof kasta oo ka qayb qaata oo ixsaanka nagala qayb qaatana waxaan ugu ducaynayaa, macnaa waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abaal fara badan ka siiyo. Waxaad kala soo xidhiiri doontaan canaawiinta macadku leeyahay iyo maaragtay telefoonadiisa, oo aad markaa insha Allahu tacaala si toosa ula xiriiri kartaan mudiirka macadka, Sheekh Xasan Khayr Dirir, xafidahu llah wajazaahu llahu khayran. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama.